Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu ku guda jirnay barnaamijkeennii ahaa wax ka ogow nolosha saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Geesigaan ka sheekeynana maanta waxaa la yidhaahdaa Sayidul Khayr. Lilaahi daruka yaa Zayd, ayu rajulin ant Muxamedu rasuulullah sala allahu caleyhi wasalam. Rasuulka ayaa ku yidhi markuu islaamay hadalkaa oo inagu iman doono qisada dhexdeeda. Annaasu macaadin, khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu aley wasalam, dadku waa asalyaal, koogii ku wanaagsanaa waqtigii jaahiliga ee islaamka ka hor, kaa ayaa ku wanaagsan islaamka dhexdiisana. Saxaabigan laba qiso cajiib badan ayaa uu leeyahay. Midi waxay dhacday markii uu jaahiliga ahaa ee una islaamin. Jaahili waxaa loo yaqaanaa waa waqtiga islaamka ka horreeyey ee aan rasuulka sal ly wasalam aan lasoo dirin. Dadku waxay ugu magacaabi jireen, ay ugu yeedhi jireen Sayidul Khayl baa la odhan jiray. Sayidul Khayl ayaa la odhan jiray islaamka ka hor, magacaasa lagu yeedhi jiray. Sayidul Khayr waxa ugu yeedhay rasuulka sal ly wasalam oo magacaa u bixiyey, halkii khayl ayaa khayr ugu bedelay rasuulka sal ly salam. Qisada koowaad kutubta adabka ayaa warisa. Sheekha loo yaqaano Shaybani waxa uu leeyahay, oday reer Bani Caamira ayaa wuxuu yihi, waxaa nugu dhacday buu yihi sanad abaara ayaa nugu dhacday, sanadkaasoo xoolihii iyo markaa zarici bay baaba-een. Nin annaga naga mida ayaa baxay buu ciyaalkiisii ka tegay meesha Xiiro la yidhaahdo ayaa uu kaga tegay. Xiiro waa magaalo ku taalla markaa Ciraaq oo Najaf iyo Kuufa udhexaysa. Halka ayuu ciyaalkiisii kaga tegay ninkaasi, waa ninka odayga. Waxa uu ku yidhi ciyaalkiisii, halkan igu sii suga, waa idiin soo noqonaya, halkan kasii tegin buu ilaa ka soo noqdo. Dabeetana ninka waa uu dhaartay odaygii, wuxuu ku dhaartay inuuna kusoo noqon ciyaalkiisa ilaa inuu usoo shaqeeyo mooyaane xoolo amba uu dhinto. Ninkan waxa uu ka dambeysay caruur baahan oo fuqaro, waxba aan hayn, saboola, wuxuu siiyo ma hayo odaygii. Odayga waa uu dhaartay, wuxuuna ku dhaartay imaa inuu xoolo u keeno caruurta ama inuu saa ku dhintaba una kusoo noqonba. Sahidiisii buu qaatay, maalinkii oo dhan ayaa uu socday. Habeenkii markuu soo galay ayaa wuxuu arkay meel khaymaa, teendho markaa ayaa u arkay. Teendhada waxa u dhow faras ayaa ku garab xidhan. Marka ayaa waxa uu yidhi, haada awalu khaniima, kan waa khaniimadii ugu horreysay, xoolaan qabsan lahaaba waa kan ayaa uu yidhi. Dhankii faraskii ayaa u dhaqaaqay, isagoo doonaya markaa faraskan inuu kaxaysto. Markuu bilaabay inuu xadhiga ka furo, uuna xadhigii ka furay, uu deetana doonay inuu fuulo faraskii, ayaa wuxuu maqlay cod u dhawaaqaya. Codkaasoo lagu leeyahay, waa niyoo faraska iskaga tag oo naftaada badbaadso. Oo loo dhawaaqay, waxaa lagu yihi faraska ka deg oo iskaga tag oo naftaada la baxsa lagu yidhi. Ninkii waa uu iskaga tegey oo socodkiisu iska sii watay, oo ninka odayga ahaa, waayo dee maskama celin karo in la dilo ka cabsaday. Waa uu socday 7 maalmood ayaa uu socday. Wuxuu soo gaadhay markii dambe meel geela lagu xareeyo oo xero geela, dhinaciisana ay ku taala markaa teendho weyn. Teendhada waxaa kusii hoos taala bahal yar oo kale oo iyadana kasii yar oo qurux badan oo teendho yar oo naqan ayaa kusii hoos taalla. Waxay ishaaraysaa ay tilmaamaysaa in meeshan reerkan yihiin reer qaniya, meeshana geel lagu xareeyo. Ninkii waxa uu yidhi, waxaa laga maarmaana buu yidhi, xeradan geel ayaa kusoo hoyanaya. Marse meesha ninkii meel waqti galaba ayaa u yimid oo dadka marka geel marka uu maqan yahay, geeli ma joogo, cidi ma joogto, dadku way wala foof tageen oo wala maqan yahay, waa goor gaaban cadceedu sii dhacayso.
Markaa ninkii waxa uu yidhi, waxa laga maarmaana buu yidhi, xeradan geel ayaa kusoo xaroon doona, guriganna waxaa soo degi doona markaa dad ayaa iman doona mar dhow. Dabeetna wuu soo galay khaymadii, wuu soo galay, wuxuu arkay oday weyn oo dhex fadhiya. Waa xilli cadaaduna sii dhacaysa weeyaan, oo laakiin laga maqo cid kale aan joogin, keliya odayga, oday weyn oo duqa ayaa dhex fadhiyaba teendhada. Odaygii ayaa soo daba fadhiistay, daahii ka dambeeyey ayaa isku qariyey ninkii odayga ah. Odaygii weynaa ee duqa waxba aan arkaynin ayaa soo guri markuu soo galay, oday keliya ku arkay. Xaggii dambe markaa ayaa iska fadhiistay daahii ka dambeeyey odayga. In yar kadib ba cadaaladii ayaa dhacday. Cadaaladii markay dhacday, waxaa ku soo baxay nin farisa, nin aada u faras yaqaan ah, ninkaasoo weynidiisa wax ka weyn aan la aragba, ninkaasoo faraska uu fuushanaa dhammaantii buuxiyey oo faraskii dushiisii buuxiyey. Hareerihiisa waxaa socda laba addoon ayaa socda, mid dhinaca bidixda midigta ayuu ka socdaa, midna dhinaca bidixda. Waxay wadaan oo hor socda geel 100 halaada ku dhow. Geela waxaa hor socda awr weyn oo qoodha oo baarqaba ayaa geela hor socda. Geelu wuxuu eeganayaa uun awrkaa baarqabka ayaa uu eeganayaa oo uu daba socdaa. Awrkii baarqabka ayaa fadhiistay, xeradii la fadhiisiiyey, geeliina waa uu fadhiistay. Ninkii faariska ahaa ee dagaalyahanka ahaa, farasyaqaanka ahaa, ayaa mid labadiisii addoon ka mida waxa uu ku yidhi, hashan ka soo lis, hal markaa aada u shilis oo kurusku markaa cirka gaadhay ayaa uu tilmaamay. Hashaa ka soo lis buu ku yidhi oo odayga waraabi, caanaha odayga markaasi cabsii ha dhamee. Dabeetana addoonkii hashi ayaa uu ka soo lisay, weelkii ayaa soo buuxiyey caanihii, wuu soo qaaday gorofkii. Odaygii markaa duq ahaa ee khaymada teendhada dhex fadhiyey ayaa uu soo hordhigay. Waa iska noqda addoonkii, dibaduu isaga baxa. Marka odaygii caanihii markii lasoo hordhigay laba jeer ayaa saa u kabaday, dabeetana uu iska dhigay caanihii. Ninkii oday daha isku daba qarinayey toddobada cisho markaa soo lugeynayey ee daha ku hoos jiray ayaa markuu arkay caanihii odaygii intuu ka hor qaatay ayaa wuxuu yihi, caanihii ayaan cabbay. Wuxuu yihi, caanihii oo dhanba waan dhameeyey. Dabeetana daahii baan iska noqday, baan ku hoos noqday buu yidhi. Addoonkii baa soo laabtay oo soo noqday. Addoonkii weelkii ayaa u qaaday, gorofkii meesha yaallay ayaa u qaaday. Markaasaa waxa uu ku yidhi, yaa mawlaaya laqad shariba kullahu. Odaygii mawlahaygii buu markaa wuxuu dhawaaqaya, ninkii buurnaa buu dhawaaqaya. Wuxuu yidhi odaygii caanihii oo dhanba wuu cabbay. Aad buu ninkii faariiska ahaa u farxay. Dabeetana waxau yidhi hal kale oo aada u shilis ayaa uu ishaaray, wuxuu ku yidhi hashana ka soo lis. Dabeetana ugii odayga caawa malaha dee hadduu odaygu aad si fiican wuxuu cabayaabee mar labaadna ugu celi buu ku yidhi. Addoonkii ayaa markaa hashii ka soo lisay, caanihii kale ayaa dana u keenay. Waa mar labaad buu caanihii u keenay, wuu soo hordhigay, waa uu iska noqday addoonkii, dibadduu isaga baxay. Odaygii hal jeer buu saa u kabaday caanihii, wuu iska dhigay, wuu isaga tegey, halkaasuu iska dhigay weelkii. Ninkii meesha isku qarinayey ayaa wuxuu yidhi, waan soo baxay buu yidhi, caanihii ayaan cabbay hadda mar labaad, laakiin markan ma dhammayne, gorofkii maan dhammaystirin, kala barhka ayaan caanihii gaadhsiiyey. Waxaan ka cabsaday buu yidhi oon aada u dhibsaday, haddii aan mar labaad caanaha dhammeeyo Inuu markaa ninkan faariska iga shakeeyo, ninkan dagaalyahanka farasiqaanka inuu iga shakeeyo. Dabeetana wuxuu ani adigo caano ma cabaye, caawa cidda meesha caanaha cabaysaa dhamaynaysa kolba waayo, oo meeshii baadhitaan ku sameeyo oo gurigii la baadho markaa laga soo dhex saaro ayaan ka cabsaday buuri. Dabeetana caanihii kala barhka ayaan gaadhsiiyey markan. Markii hore uu dhameeyey, laakiin markan wuxuu yidhi waa lagu fahmi oo deeta kala barhku gaadhsiiyey. Haddii caanuhu dee ku jiraanoo lagama shakiyi karo, waxaa la odhan karaa dee caanihii odayga intana ka cabay. Wuxuu yidhi sidii markaan sameeyey, ninkii faariska ahaa ee buurna aadka xoogga weynaa addoonkiisii labaad ayaa wuxuu amray in lax lasoo qalo. Laxdaa soo qal buu ku yidhi, laxdaa qal buu ku yidhi. Ninkii laxdii buu qalay. Ninkii faariskaabaa istaagay ee farasiiqaanka ahaa. Laxdii markii haragga laga saaray, dabeetana waa uu hilibkii labuu qaybiyey, qaybna waa uu dubay, qaybna waa uu kariyey. Odaygii ayaa markaa u keenay hilibkii. Wuxuu odaygii hilibkii siisiiyey, waa uu siisiiyey ilaa odaygii ka dhargay. Markii odaygii dhargay ee hilibkii uu ka dhargay, isagii addoonkii ayaa markaa wuxuu hilibkii intay qaateen dibadda ula baxay buui. Markaa hilibka ma cuni karo ninkan isagu, ninka meesha isku qaranaya hilibka ma cuni karo, maxaa yeelay ninkii baa imika hadda joogo dee hilibka gacanta ugu jira. Wuxuu ninkii buurnaa markii hilibkii uu cunay isagii addoommadiisiiba in yar kadib wuxuu waa iska seexdeen, hurday seexdeen buu yidhi. Wanaamu nooman camiiqan lahu lqadiid buu yidhi. Way seexdeen buu yidhi hurdo markaa xataa khuura u sugnaatay. Markay khuuriyeen oy si fiican u seexdeen ayaa wuxuu yidhi xaggii faraska ayaan u jahaystay, waxaan xaggii awrkii ayaan u jahaystay buu yidhi. Awrkii baan xadhigga ka furay buu yidhi. Dabeetana awrkii baan fuulay, awrkii baan kaxaystay buu yidhi. Awrkii markaan kaxaystay baarqabka ahaa, geelina wuu daba dhaqaaqay. Geelu awr kor buu eeganayaa. Awrkii markaan koray 100kii halaadna way daba socdeen buu yidhi. Dhammaan wuxuu habeenkii oo dhan ayaan lugeynayey, awrkii baan waday, geelina uu daba socdo. Wuxuu yidhi markuu waagu soo casaaday ayaan wuxuu yidhi hareerahayga ayaan eegay, dhinac kasta waan eegay, joonka waxay soo daba socdo maan arag. Socodkaygii baan iska sii watay buu yidhi. Wuxuu yidhi markii cadceeddu soo dheeraatay ee waagu cadceeddu meel dheer marayso ayaan xaggayga dambe ayaan eegay buu yidhi. Cadceeddu waxoogaa soo baxday kadib ayaa wuxuu yidhi xaggayga dambe ayaan eegay, waxaan arkay buu yidhi waxay soo daba socda oo aad moodid buu yidhi gorgor oo kale amba shimbir weyn oo kale moodid. Wixii wuxuu yidhi kamuu suulin inuu markasta la ii soo dhowaado ilaa aan yaqiinsaday buu yidhi, caddaatay inuu ninkii geelaas ka lahaaba yahay, ninkii faariska ahaa ee aadka u buurnaaba inuu yahay ayay caddaatay buu yidhi. Wuxuu yidhi markuu ii soo dhowaaday ayaan waxaan sameeyey buu yidhi, awrkii ayaa meel ku xidhay, leebkaygana waan la soo baxay buu yidhi. Leebkii qaansadii baan dul dhigtay, geelina xaggii dambe aan iska mariyey, awrkii baarqabkana halkan igu xidhan yahay. Dabeetana ninkii faariska ahaa ayaa meel dheer istaagay, halkaasuu isoo istaagay buu yidhi. Markaasuu igu yidhi, wuu yidhi uxlul ciqaala alfaxle, waa nin yahay awrka xadhigga ka fur, awrka dabarka ka fur buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi maya, ka furi maayo. Waxaan ka imid baan yidhi buu yidhi dumar gaajoonaya ayaan meesha Xiira la yidhaahda aan kaga imid, waxaana ku dhaartay inaanan ku noqonin ilaa aan maal usoo shaqeeyaan baan dhintay mooyaane. Anuniyo nin dhaartay ayaan ahay, dumar iyo caruur baahan baan ka imid, waxaana ku dhaartay ilaa ama inaan dhinto ama inaan xoolo keenaan faramadhaan kuwa soo noqonin. Dabeetana ninkii wuxuu igu yidhi buu waniyo nin dhintay, nin mayid ayaa tahaye, malaha nafteedu waa halaagaysaaye, awrka baarqabka xadhigga ka fur. Waxaan yidhi wuu ka furi maayo. Markaasuu igu yidhi war hoogaage nin la kadiyey ayaa tahay. Waxaan ku yidhi buu yidhi maya, ma furayo xadhigga.
Dabeetana ninka wuxuu igu yidhi buu yidhi, niyo waxbaan ku tusayaaye. Waa ninkii markaa faraska saarnaaya geela lahaaba odhanaya. Wuxuu ku yidhi, awrka xadhigiisa guntimaa uu leeyahay itus. Marka xadhigga awrkan baarqabka xadhigga uu ku hogaaminayay saddex guntimood ayaa markaa uu lahaa. Guntimaha ay tilmaan buu igu yidhi. Wuxuu yidhi, guntinta alle guntinta aad doonto ee xadhiggaa ka mid a waxaan ii tilmaam buu, waxaan ku dhufanaya markaa leebkayga. Wuxuu yidhi saddexdii guntimood oo lahaa xadhigga, guntintii markaa labaad ayaan u tilmaamay, halkaa ayaa ku dhufo ayaan yidhi. Tii dhexe ayaan u tilmaamay. Wuxuu leebkii uu soo tuuray guntintii xadhigga halkii saa u laalaabnayd ee guntinta ahayd ayaa uu ku dhuftay ilaa uu dhex geliyey buu markaa leebkii. Waxaad moodaa buu ninkan shiishnimadiisa inuu shiishka aada u yaqaano, inuu intuu gacantiisa ku soo qaaday uu saa u duldhigay, uu saa ugu taagay ayaabaad mooday uu suu ula helay. Tii labaad baan haddana u tilmaamay wadan, tii saddexaad, tii koowaad, kulli saddexdii guntimoodba leebkii uu ka dhex saaray. Waa nin aada u yaqaano markaa shiishka. Wuxuu yidhi sheekadu halkaa markay marayso ayaan yaqiinsaday buu ninkan inaan la dagaalami karin, ninkan geelaan ka soo dhacay inaanan la dagaalami karin ayaan qirtay buu ninkii. Wuxuu markaasaan leebkaygii baan iska ceshaday iyo qaansadii baan dhulka iska dhigay. Waan istaagay buu anigoo isdhiibay. Ninkii wuu ii soo dhawaaday buu yidhi, qaansadii iyo leebkiiba wixii buu iga qaatay. Markaasaa wuxuu igu yidhi buu faraska xagga dambe ka soo fuul, xagga dambe ka soo kor. Wuxuu faraskii xagga dambe ka koray. Markaasuu igu yidhi, maxaad ii malaynaysaa inaan kuu samayn doono? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, waxaan kuu malaynayaa malaka ugu xun ayaan kaa malaysanayaa. Markaasuu igu yidhi, waayo? Waxaan ku yidhi buu yidhi, waxaan kugu sameeyey. Markaasuu igu yidhi buu yidhi, oo maxaad u malaynaysaa? Ma inaan dhibaato inaan kuu samayn doono adigoo xalay toole Muhalhil sharaabkiisii iyo cuntadiisiiba la cunay, oo xalay oo dhanba adoo Muhalhil marti u ahaa, ma inaan dhibaato kuu samayn doono ayaad moodaysaa baan igu yidhi. Wuxuu yidhi markaan maqlay wuu yidhi Muhalhilba, magaca Muhalhil markaan maqlay ayaan ku yidhi, asayidul khayli ant, aduma sayidul khayl ayaa tahay? Markaasa wuxuu yidhi haa. Haddaba waxaan ku yidhi nin wax qafaashay kii ugu wanaagsanaa noqo. Markaa ninka waa nin caano caraba taqaano weeyaan oo dagaalyahano loola yaqaano. Muhalhilna waa aabihii weeye. Dabeetana wuxuu yidhi dhib ma laha. Wuu soo kaxeeyey buu yidhi, meeshii buu keenay aan geela ka soo dhacay iyuu keenay. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, Ilaahay baa ku dhaartay, geelan haddaan lahaan lahaa waan kuu dhiibi lahaa, waan ku siin lahaa, laakiin inan walaashii ayaa geelan iskale, maalmana la joog ayaa igu yidhi buu yidhi, waxaan ku duulayaa ree hebel ayaan ku duulayaa, dabeetana geelaan ka soo dhaco ayaan ku siin doonaa. Wuxuu yidhi halkii ayaan la joogay 3 cisho. Qabiilka reer Bani Numeer la yidhaahdo ayaa ku duulay, geel 100 markaa ku dhow ayaa ka soo dhacay. Geelii ayaa farta iga saaray buu yidhi, ragna waa uu raaciyey ee ilaaliya ilaa aan ka soo gaadhay kule meeshaydii markaa Xiira. Marka qisada qeybtaasi waxa weeyaan Sayidul Khayl saxaabigan ka sheekeynaynaa intuuna islaamin ka hor, waqtigii jaahiliga islaamka ka hor ayay qisadaasi dhacday. Qisada qeybta labaad la soco insha Allah.